Dhalaso.
Iska amula ka bood.
Niyo raggu waxaan odhan lahaa dumarka aad u ilaaliya niyo oo u naxariista.
Yani sidee, maxaa la isku fahmaya dumasha?
Yaan guurka yaan lagu degdegin. Marka hore xidhiidhkooda aad ay isku sii fahmaan, markay maalinta isdhahdaan way isfahanteeno, haddaad dee guri aad wada gashaan marnaba waxba ma jiraan khilaaf waxaas.
Okay.
Arwayaramida jacayl dhabbay ii haleeshayo, weliba waan habowsanee, naftaydu ku haybiso aday hiriyadii jacayl dushada ku herante, anigu waxa la hadirayaa hawada cishqibay hayo.
Aye.
Talabaadoo dee iga gaarisantay sooma
Adduunka Ilaahay raaligelinta ku jeceliyo.
Okay.
Wax kasta, khalad kasta haddaa ku samaysid oo raali gelisid, khaladkaaga qiratid, xaggaas ku ilaaway.
Asalaamu calaykum, habe wanaagsan asxaabta qaaliga, aad baa u salaaman tihiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa barnaamijkeenu waa ka duwan yahay, uu ka qurux badan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa garabkayga fadhiya lamaane aad qurux badan, waa walaalka Cabdicali iyo dumaashadii Arwa. Aad baan u soo dhownayaa, waan idin hambalyaynayaa inkastoo aan la soo daahay. Kusoo dhawaada Cadceed Channel.
waan kaa qabnaa, waanu kaa dhownay, waan soo dhownay walaalka macaan.
Waxaa su'aalo badan baa idin diyaariyay, soo diyaar ma tihiin inaad ka jawaabtaan?
Haa, diyaar baana insha Allah.
Dumaashaye.
Diyaar.
Waxaan u malaynayaa barnaamijkii ugu horreeyey ee idinka wada jira ee idinka qabanayo.
Aan soo fadhiisano.
Okay, soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaysaa nagu timaadaan.
Wadaa mudan.
Dhowaan booroskiinu ahaa aroos qurux badan, maasha Allah, baraha bulshada aad u qabsaday. Marka waxaan doonayaa caawa bal inaynu ka wada sheekeysano, dib ugu noqono isbarashadiinii iyo qaabkaas ku barataan.
Si fiican.
Horta saad ku barataan?
Arwo waxaan iska baranay Snapchatka.
Okay.
Barashadeedii koowaad Snapchatkaan iska baranay, then waan is aragnay, saasoo xiriirkii ku bilaabnay.
Okay. Muddo intee leeg baa istaqaaneen markaad guursateen?
Anagoo Snapchatka friendska baan markii dambe anaa jeclaaday ka helay.
Okay. Okay, waxaan doonayaa Cabdi Cali, maadaama adigu jeclaatay, waxyaabaad ku jeclaatay.
Niyo aadna u degantay, wayna qurux badantay maasha Allah. Hablaha kalena way ka afgaabnayd intaan.
Maasha Allah. Okay. Dumashi, wuu sheegay isagu waxa uu kaaga helay, adigu maxaad ku jeclaatay ninkan odayga?
Kow horta ani dookhayga weeyaan. Laba, wuu ixtiraam badiyey, aad buu naxariis badiyey.
Okay. Waxyaaba dooqaaga uu ku noqday uu ragga kale kaga duwan yahay isaga aad ku xulatay baan doonaya in ogaado.
Walaahi ma soo koobi karo, laakiin dabeecad wanaagsanidiisa, siduu ii fahmo, naxariistiisa way badan yihiin.
Okay, maasha Allah. Muddo intee leeg baad xiriirkiinu socday?
Ilaa wuxuu socday ilaa 23-ka ilaa 25-ka.
Okay.
Aakhirkii baan ku guuleystay.
Maasha Allah.
Ilaa intaasaan isdabeecad fahanay oo caadi isku dhex galnay oo caadi isku baranay.
Waay, sida caadiga Cabdi Cali, marka xiriirka lagu jiro khilaafaad badan baa jira, waana sunnaha nolosha in labada qof isdiidaan oo la iskhilaafo. Ma xasuutaa mar ay iskhilaafteen uun, yani ama saad u xalin jirteen, yaa se xalin jiray? Labada qof, qof ahaan baa laga yaabaa inuu dulqaadkiisu badan yahay ama tanaasul badan yahay.
Aad.
Saad isku xalin jirteen marka khilaaf yimaado dhexdiina?
Waxaa jira, haa, way jirtaa iyadoo dee mar walba ileen carab iyo labadiisa daan bay isqaniiniyo, khilaaf badan wuu imanayaa, laakiin mar kasta waan is dhegeysan jirnay
Haye.
oo dee khilaafkii waan isku soo fadhiisan jirnay. Wuxuu ku yimid sidan iyo sidan, jooji, waan joojinaya.
Okay.
Haddaan ka khaldanay way aqbali jirtay iyaduna sidoo kale.
Okay. Dimash, muxuu ahaa hal iyo laba nooga sheeg wixii ugu muhiimsanaa intaad xiriirka lahaydeen aad soo karto waxaasaa sukaya hayay?
Waxaan odhan karaa kow, ismaqalka.
Okay.
Mar kastana walaa isagaa ii tanaasuli jiray, aad ii raali gelin jiray. Mar kasta isagaa dee xidhiidhkii adkeyn jiray, is odhan jiray baabiin.
Okay.
Isagaa igu xoog badnaa halkaas.
Maxaad ka xasuusataa caqabadeedii ka hor yimi waqtaad xiriirka lahaydeen?
Way jiraan, way badan yihiin weliba caqabado weliba xoog u waaweyn oonay laba qof intay ka soo wada gudbaan ani heerkan maanta hadday soo wada gaadhaan hadda aan yaraan lahayd Ayaan maanta aanu kasoo gudubnay.
Okay, maxaad nooga sheegi kartaan hal iyo laba hadday macquul tahay wey, hadday private tahayna waa ka boodinaa.
Way jiraan walaahi, dad waxaa jira, dad waaweyn oo waxaa jira oo xilligaa xiriirkayga ku dhex jiray caqabad ku ahaa dhinac kasta, adu way badnaayeen. Intaasaan kaga gudbayaa.
Okay, si wanaagsan. Waa runtahayo, nolosha caadiga dadku inta badan ma ogolanayaho dad isku faraxsan.
Ka carara.
Xaasidkaa iska badan, qof aanad garanayn wuxuu kugu maagayo oo kugu haysto baa waxaa laga yaabaa in noloshiina iyo farxaddiinaas ay dhibayso.
Garanay waxa kugu
Dadkuna ma arki karaan dad maogti isku faraxsan, way dhibsadaan. Marka
Cudurka maxaa la dhahdaa horta niyo?
Dee nin waxaasnima ila tahay aniga aragtayda.
Xaasnimadan xaggee laga keenay horta?
Kulle shaydaan baa ku shaqaysanaya ya.
Adduunka xaasidnimada niyo anigu ma aqaano, soo ma ogid? Wallahi waxaa iga madnuuca xaasidnimo iyo qof xumee iyo qof ka aarsa iyo
Waa waxyaabaha qofka nadiifta lagu yaqaan.
Dhaqan bayba ii tahay aniga niyo. Waa intaan kusoo koray, sidaan kusoo koray baan.
Okay, iminka niyow horta waqti adag baa laisaga jiraa. Iminka dadku 80% waa xaasid.
Haa wallahi billahi.
Qof baad arkaysaa iska kaa xaasidaya oo aanad wax u dhimin. Tusaalahaan qof baa halkan uu kuugu imanaya tusaale ahaan, amba idala fadhiyaa, deedna uu kacaya, mid kula fadhiya koona ninka hebel ama waa lasoo hadal qadaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay ninka Cabdi Cali nin wanaagsan, mid la joogo ninkaa shaydaankayga naca. Haddaba ninka qofka wax allaala wax oo dhintay garan maysid, waxaad ku haysaan garan maysid.
Shaydaankaaga markama.
Dee wax xaasidnimo waa qayb ka mid ah xaasidnimada moogta.
Haa wallahi billahi. Wuxuu kugu nacay haddana misna layna.
Waxba isugu meedaan nimanba.
Haa ani wallahi dadkan Ilaahay calooshada ha caafiyo.
Nin baa maalin anigoo meel fadhiya ii yimid oo markaasuu yiri cabaar baan halkaa ka arkay isagoo soo eegaya moogta. Dabeedna markii dambaan waan yar shakiya, waxaan ninku muxuu ka eegaya. Mar dambe soo kacay buu yimid, war naar si iga raalaha si kii cafiyo. Markaasaa ku maxaa dhacay? Maalin dhaweyd baa lagaba kaa kari waayey, si kaa caayay, maxaan ku waayani garan waay. Marka way iska jiraan dadka qaar, yani iska qofka iska maaga haa oo aan garanayn qofka wax wey uu ku haysto. Aynoo nimaada guurkeeni, Cabdi Calow, waxaa la sheegay qofku markuu guursado reer dhiso xorriyad la'aan baa la dhaaba laga cawdaa, yani qof wax badan inay kasoo xidhmayaan. Arrinka maxaa ka jira?
Wallahi waa been.
Haye.
Waqti anigan qofku dee horta waxaa laga wareystaa markuu marxaladan ku jiro. Marxaladiina waan ku jiraa, waan guursaday soo ma?
Mar.
Xorriyaddan dareemayo iyo farxaddan dareemayo, degenaanshahan dareemayo. Dee markii hore anoo sheekeysan jirin baan dareemi jiray. Waxaa jiri jirta anagoo sheekeysanay goyn jirta ma bixi kartid caawa oo kale. Iyadoo xanuunsanaysa igu tiri caawa ma baxaysid.
Marka waxba kama jiraan. Maalinkaad go'aansateen inay isguursataan, waxaa la sheegaa meherka marka la joogo, taas raggay iyo gaar u tahay, waxaa yidhi marka lagu soo fadhiisiiyo meeshii ee sheekhu soo ag fadhiisto meeshu meher ka dhacay, dadkoo dhan maalinka adiga lagu soo eegaya, waxaa dad meesha jooga sheekhii shirigii wadaadii adigaa lagu soo eegaya.
Bismillah. Laakiin waan ka badiyey soo ma ogid?
Haye.
Geli dambaan ka dhigtay meherkaygii.
Guriga ahay waad u gembisay.
Wax dhalinyaro Haa, wax dhalinyaro ay sheekhii iyo afar asxaabta uman iyo iyo waalidiintii.
Markii gabadha lagu meheriyey gabadhaada ee lagu yidhi xaaskaagii, saad sheegtay muddo badan xiriirkiinu socday, caqabado badan aa kasoo gudubteen, maxaad dareentay markii lagu yidhi waa
Farxad. Wallahi farxad aan dareemay maalintaas. Dee wadi jawgeyga laga dareemayay markaan la jaasi. Wadiga arkay inaan
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ya.
Dumaashi, markii adiga lagula soo hadlay ama laguu sheegay lagu yidhi Cabdi Cali waa sesheen khalaas, ninkaagii u noqday qofkii aad muddo badan xiriir wada socoteen, in badan ku ducaysanaysay, isaga dartii caqabado badan soo martay, yani shucuurtaa sidee maalinka?
Walaahi weligii horta intaan noolaa, intaas sanaan soo jiray, waxaanan dareemin baan dareemay maalintaas. Waxaanan dareemin ayaan dareemay, farxaddeeda lama soo koobi karahayn. Waxaan dareemay nasasho weyn, waayo dhibtan usoo marnay xidhiidhkeega iyo inuu sii jiro mid loo adkeysan karaya maahayn. Saas darteed maalintaa waxaan ayaan ogaaday inay wixii soo idlaadeen, ay soo dhammaadeen.
Akhirkaan guuleysanay, alxamdulilah, Ilaahay baana nagu guuleeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Mahadda iskale.
Waa nacabka darbiyada ha jiiro de ya.
Kastoo iskala saamaxnaba, waxba walaan waynba.
Run qofka markaad ka guulaysato in la iska saamaxo way fiican.
Taa waxba ma jiraan bada markaas. Already adiga adaa wana bada.
Waxba kaama qaadi karo.
Hade.
Intaad garanay way dhaaftay, intaad garanaysa way dhaaftay.
Hade, iska cafi Xasan Cabdullaahi Yuusuf iska odhanaysa markaad.
Waxaa Waxaa jira, Cabdi Calow, marka reerka leeyahay walaa iska cusubtihiin, waxaa jira waa la iskhilaafaya, waa la isdiidaya mararka qaar. Sidee baad yani u ilaalisaa xaaskaaga qalbigeyga markaad xanaaqdo?
Wallaahi horta alxamdulilah, ni anu aad uma xanaaqo, lianna de iyaduna iguma samaysa wax aan ka xanaaqaba. Oo dee waa gabadh niyow wallaahi bashaasho, naxariis badan oo saan ula dhaqmo bay la dhaqantaa.
Maasha Allah.
Gabadha haddaad ula dhaqanto inaad ilaaliso oo aad farxaddeeda ka shaqayso ood iyaduun dee isku kabto, waxaan hubaa inaad guuleysanaysaan, iyaduna saas si leeg un ay ku ilaalinayso.
Waxaad leedahay yani sida ninkuu dhaqman bay gabadha noqonaysa hadba saad ka dhigato.
Haa, saad u noqoto bay ku noqonaysaa oo dee aad farxaddeeda ilaaliso, waxay jecesha u samayso, iyadoon dee aad ka fikirto uma ka dhigato.
Markaa ma la odhan Markaa ma la odhan karaa dumarka magu xume ee ragga unbaa?
Niyo raggu waxaan odhan lahaa dumarka aad u ilaaliya niyo oo u naxariista.
Waxyaaba dumarka aadka u jecel yihiin, Cabdi Cali, waxaa ka mid ah naxariista.
Ha, aad aad.
Dumarka iyo naxariista xiriir intee laga ka dhexeeya?
Wallahi dee waa one iyaga waa number one ba.
Innaga dumarka inoogu jirta.
Inaguna dee cirbahaas naga soo maraysaa.
Hey. Okay. Waxaan doonayaa bal hal ama laba shay oo sabab u ahaa inaad guulaysataan oo is heshaan oo jacaylkiinu mara dhalo inaad noo sheegtaan.
Wallaahi horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan hal mid baan odhan karaa inaan labadeeduba isku mowqif ahayn.
Okay. Hal meel wada socoteen. Masha Allah.
Oo aan u soconay inaan guulaysano. Wallaahi marxaladaana soo jiidhay waan u sheegi jiray, waxaan ku oran jiray waynu ka gudbaynaa niyo akhirka xagga dambe, laakiin haynagu eegin. Sidii baanan kaga gudubnay wallahi alxamdulilah.
Masha Allah. Dimash, waxaad noo sheegtaa hal iyo laba shay uu Cabdi Cali kaaga fiican yahay. Hal ama laba shay uu kaaga fiican yahay.
Igaga fiican yahay. Kow, markasta dabeecadiis xoog u wanaagsantahay. 100%. Isagoo cadhaysan intaan arkay waa fara ku tiris. Ma badno. Markasta wiiga qosisiya, isagaa farxadda abuuraba. Laba, uu qalbi wanaagsan yahay.
Masha Allah.
Waxaan ka bartay qofku maanta xumeeya beritol isagu wanaajinaya. Waa dhaqanka koowaad ee isaga ka faa'iidoon ka bartay.
Masha Allah.
Sidiisa kalun baan noqday.
Haddaan ku odhan lahaa Dimash hal fariin dir Cabdi Cali walow ku ag fadhiyo, hadhow wuu daawan doonaa barnaamijkii, maxaad dhihi lahayd?
Waana abaalcelilaa. Waxaan ku odhan lahaa marxalad hadda igala soo baxday qof de ma jiro maanta aniga hooyaday dhalin oo aabahay dhalin oo igala bixi lahaa. Mahadsantahay waan ku odhan lahaa, abaalkaaga ma gudayo.
Iga daaya, jacayl baan dareemayaa. Dimaashaad baad umahadsantay. Cabdi Cali, waad arkaysaa fariinta ay ku soo dirtay dimaashadii, maxaad kaga jawaabi lahayd oo maxaad oran lahayd?
Inaan nolosheeda inta ka hadhay aanan ka agtay dhib iyo dheefa la qaybsado.
Maasha Allah.
Oo sidaa imika u hayna u ahaado ilaa iyo intaan ka gaboobay.
Maasha Allah, tabaraka Ilaahay sukiin daayo, anaguna idin ducaynaynaa. Isku wara insha Allah, is ilaashadana. Waxay sheegaysaa, Cabdi Calow, adigu hal ama laba shay oo ay kaaga fiican tahay Arwe.
Horta waxay iga fiican tahay niyow mar kasta oo aan marxalad nagu dhacdo qorshaha aan kaga gudbin iyadaa keenta. Oo iga aad bay maskaxdeeda iga yara fiican tahay xagga hab u dejinta iyo nidaamka iyo socodka iyo sida wax loo qabanaya iyo siday wax u kala horeeyaan iyo iga fiican tahay horta. Talabaadoo dee way iga gaarisantay sooma.
Adoo qolyaha shacab wax kale aan kalina qobaad.
Ma gaarisid mar walba dee dumarka halkaas.
Okay. Intaad socoteen xiriirka lahaydeen, koley dadka dhacdooyin fara badan, sheekooyin badan baa ay la soo kulmayeen. Ma jirtaa hal dhacdo oo idinka hortimi intaad xiriirka lahaydeen, wax qoslo markaa xustan ka yaabtaan oo istiraahana maniyo?
Ma jiraan.
Way jiraa moodkaas soo qoslay.
Ah, wallahi way jirtaa.
Haya.
Dhacdooyino fara badan fara badan dee oo dee maanta tusaale ahaan markaad dee isla socotaan labadiina qof
Haye.
Weydiisoo ad arkaysaan dee xaaladaha qaarkood.
War.
Xaaladihii annagoo arkayna haddana iyagoo dee aan wan u haysana dee wan dee xaaladaas caadigeedii ayaa markaan dee dhowr cisho kasii jeesana haddana aragnaa un xaaladii oo iska barakaysan.
Haye.
Lianna alxamdulilah baan idhahnaa, soo ma inaan waxba jirin bade waa iska arkaysaa adigu.
Aad iyo aad. Haddii aad soo
Qof aqli leh fahmaya.
Haddii aad usoo laaban lahaydeen, Cabdi Calow, maalinkii ugu horreysay ee ardadaas barateen, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi ma ilaawo, soo moogid. Ilaa imika iyadaan u sheegaa. Habeenkii iskuulkaay horeysay aan is soo raacno ilaa imika way igu sawirantay, soo moogid. Waan u sheegaa wallaahi.
Maasha Allah.
Waxaan u sheegay haddaan dee ogaan lahay inaan guursanaya hantiyo oo habeenkaa laigu soo celinayo, mar kalean ku oran lahaa waan ku jeclay, waana ku jeclaan doonaa.
Maasha Allah. Ma laga yaaba, Cabdi Calow, in haddii laguu sheegi lahaa, lagu oran lahaa arwi xaaskaaga noqonaysaa, inaad oran lahayd nin mar hadday salaysan dee howlo badan iyo waxba isgelinaya ha isku xijin macnaha?
Oo jaan badan baa isgelinin. Wallaahi dee hadda qof walba haddii calafkiisa ogyahay misagaas dhibi lahaabaniyo caadin buu ku tegi lahaa, soo ma ogi.
Okay. Dimash, waxaad ii sheegtaa laba shay oo aad iskaga mid tihiin, aad ka siman tihiin.
Kow, labadeedu waxaanay dad iska faraxsan markaste.
Maasha Allah.
Aad baan dabeecad wanaagsanay.
Maasha Allah.
Intaa aan iminka aan guriga aan leenahay iyo intii ka horeysayba, markasta xitaa hadday xaalad dhacdo, waxba ma dhicin baan nidhahnaa labadeeduba. Iyada waxbay nagu dhicinba. Kow taasaa ah. Laba,
Isku naxariis baan nahay.
Maasha Allah. Warna dadku inay waxyaaba badan isaga mid noqdaan labada qof way jiraan, ha, way jiraan. Aniga barnaamijka ila macaanaaday waxa weeye anigiiba jacayl jacayl dareemay moogta. Wal waxaan rabaa, Cabdi Calow, inaynu xoogaa innaga iyo daawadayaashu aanu ku yeeranaysanno hal hees oo waxaan doonayaa dumaashadii ay jeceshay inaad inoo qaado.
Hees baa jirta uu qaado Maxamed Aadan Himilo oo ay jeceshahay oo tiraahdo Yartii Himilada Galgacal. Aad bay u jeceshahay heestaas. Iyo hees Jubbo oo Abdulqaadir Macalin tiraahdo Way Helay Jacaylo. Aad bay labadaaba u jeceshahay.
Okay, sii daa.
Teeban ku horreysay laakiin.
Yartii Himilada.
Laakiin dumaashi, heesta maxaad ku jeclaatay intaanu Cabdi Cali heesta inoo qaaday?
Aad baan u jeclay markuu qaadayo. Xitaa haddii 100 cod lagu dhex daro, markuu heestaa qaadayo codkiisaba kasoo dhex saari karaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Way Cabdi Cali, ku soco.
Yartii himilada galgacal asawaha iyo wacnaybe weliba aanu heelanaa, halbowluhu wuxuu tabaabsami weynadayo hanaankii hadalkayo, anigu waxaanu hiisayaa wada cishqi bay hayo awadadii noqotay admadiilino hadman kugu soo hilo arwayaramida jacayl dhabbay ii haleeshayo weliba waan habowsane naftaydu ku haybiso aday hiryadii jacayl dushada ku heerante anigu waxa la hadirayaa hawada cishqibay hayo marwadaydii noqotaye admadii hilino hadman ugu soo hilo.
Yaslaan, anigii in badan oo daawan doonta xaalkooda Ilaahay baa og.
Waa laga baxayaa.
Maasha Allah. Saaxiib, ilaah dadka ku barakeeyo.
Ma jirtaa horta gabadhaadu waa jeceshay, su-aalaan ku weydiiyey.
Anigu?
Ha, xidhiidh ma leedahay?
Inuu talo miyay jirtaa?
Iga dhicine, ma jirtaa?
Ma hubo. Ma maqli jirtay su-aashaasi?
Waa dhagax.
Haa, Adkaata.
Dhahay. Ay ay, kor baa kaga
Ma jirto, ummadda ha igu darinaya.
Ay ay.
Ilahay codka ku barakay. Runtii dee heestaasi way tahay hees la jeclaado.
Ah, heestaas walaa
Weliba haddeer waxaa macnaha usii yeelaya waxa weeye maadaama dee xaaskaagi noqot.
Ah, jeceshahay.
Markii horena ay jeclayd, iminkana ay tihiin laba qof oo macnaha.
Waan u qaadi jiray bade, anigoo xaaskayga aan ahayn baan u qaadi jiray. Iminkana waa wade igu celi bay ku odhanaysaa dootana.
Tumash, haddii lagu idhaahdo laba qof oo dhalinyara oo raba iminka inay isguursadaan, hal tala sii ama fariin u dir, maxay noqon lahayd taladaas ama fariintaas?
Waxaan ku odhan lahaa, kow, isku dhabar adayga. Marka dhabar adayg dee wax kastoo kaa hor imaada u dhabar adeegtid, halkaa rabtiin waa gaadhisaa maaha. Qof kastana jacaylkiisa ha guursado. Sida iminka ay dad badan sameeyaan, lacag, baasaboor, qof kasta qofku jecel yahay ha guursado. Markaas naxariis iyo deganaan iyo nasteexo intaba uu helayaa.
Dumash, ma dadka qaar baa jira dadka jeclaa inaan qabin, aan guursan?
Way jiraan iminka dadka, way jiraan iminka sabanka la joogo, lacag guursada, baasaboor.
Yani dan gaara qofka in loo guursado.
Yes. Qof kasta qofku jecel yahay dad guursato, wallahi farxad kama baxaysid. Qosol baad ku seexan, qosol baad kusoo kici.
Laakiin waxaa laga yaabaa, ha, runta dadka farxaddii waxa kala qiimo batay wax kale. Ashyaaba kala qiimo badata. Runtaa inayahow waxaa jirta dadka farxadda waxaa kala qiimo badan waxyaabo kale, ha, laakiin farxaddu yani siday muhiim u tahay haddii dadku ogaan lahaayeen.
Interest baa lasku wataa.
Ha. Marka dan Ha, qof waxaad arkaysaa
Qof walba halkii aad dantiisa ku jirta. Ilaa maanta halkan waxaa ma jiraan, laakiin
wadana gaaro wax beri ba dhamaanaya dee.
Haa dee.
Baa laisu guursanaya. Waa sababtaan isleeyahay inay nolosha farxaddii iyo macaankii wixiiba.
Waa sababta iminka guurarku ay u badan yihiin, guurarka khasaara ay u badan yihiin. Qof kasta hadduu qof uu soo fahmay, uu naftiisii uu jecel yahay oo raalli ka yahay uu guursado, waxba ma xumaanayaan.
Waa runoo, waxaad arkaysaa laba qof oo isqaba oo aan isku faraxsanayn, aan farxad ku wada joogin.
Marka hore inay jacayl isku guursadaan.
Ah, dan bay isugu yimaadeen. Deeto dantii markay meesha timaado, maba xuma in dan la isugu yimaado, la isu guursado. Markay labada qof dan isu guursadaan, dantii hadhow meesha ka baxdo, wax lagu sii wada joogaa.
Wax ma jiraan.
Waa inuu jiraa markaa wax labada qof isku hayaa.
Wax isku haynaya, gaab.
Ah.
Gaab baa jiray, gaabkaasoo dee axdigii iyo ballantii aad ka soo wada qaateen dhulka. Dee tii ood maanta isku guursateen ood guriga ku samaysateen,
Aad bay
waxaad iga hor imanaysaa un markaad isku dhacdaan. Halkii baan Haa, dee.
Wax baad dee Wax badan baad xirinaysaa.
Haa, wax badan baad xirinaysaa.
Okay. Maxaynu kula talinaa markaa dhalinyarada rabta inay isguursadaan ay guri dhisaan?
Qof walba qofku jecel yahay
naftiisa doonayso.
Haa, isuu fahmay, isu dabeecad fahmeen oo wallahi bisinkaa isku qabtaan, ma jiraan.
Marka hore aadna ay isku sii fahmaan.
Okay. Yani sidee, maxaa la isku fahmaya meesha?
Guurka yaan lagu degdegin. Marka hore xidhiidhkooda aad ay isku sii fahmaan. Markay maalinta isdhahdaan waa isfahanteeno, haddaad dee guri aa wada gashaan, marnaba waxba ma jirayaan khilaaf waxaas. Haday imaadana waa xallin kartaan. Marka ha guursadaan, waxba iyo dhalinyaro degdegin.
Okay, hadalkaaga san ka fahmay waxaad taageersan tahay xiriirka muddo dheer socda.
Haa.
Cabdicali, ma ku raacsantay?
Dee waayo nin inuu labada dee guriga marka la dhisay mana hoosta laga soo bilaabo.
Anigu waa kasoo horjeeda haddaba.
Dee hayo, horta guriga marka la dhisayo horta ma hoosta laga soo bilaabo mise waa la iska taagaa unde?
Fikirka mid ka duwan baan qabaa. Ha. Midda seeska laga bilaabo.
Dee haa, seeska hoose dad kasoo dhisto.
Iminka 3 sanad soo wada sheegsanay maaha.
Haye.
Maanta dabeecadiis waan qeybeeyey. Iminka iska daa wuxuu hadalku soo wato ayaan sii akhrisanaya, soo ma ogi?
Okay.
Hadalku afkiisa soo marin doono ayaan sii ogyahay.
Anigu waxaan taageersanahay xiriirka muddada gaaban socda, waana sababeynaya.
Noo sababeen.
Sababtaa ku taageersanaya waxa weeye, cawi aad ay eeginte. Sababtaa ku taageersanaya waxa weeyaan, waxaa la sheegaa labada qof markay muddo badan wada socdaan ee xiriirkoogu in badan socdo, wax meesha ka dhamaadaa lalaa xiisihii iyo jacaylkii iyo waa la isfahmaya, waa la isbaranaya. Den labada qof waxay kusii wada joogaan meesha meeya, hadhow marka guri la tegana, yani maadaama waqti badan soo wada socdeen oo xiisihii iyo jacaylkii dibadda kusoo dhamaaday, wax guriga laga wada joogaa ma imanayo. Laakiin labada qof markay hadda isbartaan ee xiriirkooda cusub yahay, ee muddo kooban wada sheekaystaan, ay isguursadaan, iyagoo isbarashadoodii cusub tahay, jacaylkooga cusub yahay, waxooga dhaba cusub yihiin, ayay guri galeen. Den marka waxaa bilaabmaya inay isa sii bartaan, mid midka kale isbartaan. Waa fikirkan qabo, laakiin kiina waad i tixgelinaya.
Mayde haddii bal waad samayseen.
Haye.
Iminka gabadh baa isbarateen 2 bilood ama bil, lianna waa isguursateen.
Haye.
Gabadhii dabeecadeedii inaad guri dee aroos baa batin, guri baad ku jirtaa. Dee dadkeenu waad ka garanaysaa qof dee mid
Qof kasta markuu cusub yahay uu macaan yahay.
Haa.
Iyadoo basasha jecel haddaan hobhob u keena ka waran ama sisin, aniga maa korodhasa dee afka iska baray.
Laga yaabo dee inay xasaasiyad ku leedahay.
Haa de, adigu haddii xataa maanta koowaad kugu qaadato, ma labaad haddii anaga yardaa bay korodhanaysaa.
Waran.
Ya. Marka wixii inaad yaro kala boodaan oo de qofkii aad badanaa ragga dumarka ni waxaad moodaa inay niyo si ula ficiltamaan. Haddii imika maanta gabadh de waa gabadhba oo de waa dhabarkeedna laga sameeyey feer sooma, inaad la ficiltanto iyo inaad wax kusii adkayso iyo sabab allaale sabab ay u jirtaa ma jirto, soo ma sabab aad ula ficiltami karto oo aad oran karto na waxaan naga soo habay dee naga tag waan ku dili iyo.
Laakiin mar qaar maysan qaldami karin oo aan lala marmi karin, Cabdi.
Dad sheegi kartaa war adigoo sadiga caadigaa aduu muxuu Ilaahay ninkaaga dhigay?
Si degan wax ugu sheegto.
Dee haa, qofkii fahansiin.
Waa kugu raacsanayo. Waxaad moodaa waqtigan dambe in ragguba ka horeeyaan dumarka. Oo dee ninka waxaa loo baahan yahay inuu isagu dulqaad badan sameeyo.
Haa, dulqaadkii dee, haa,
inuu gabadha u tanaasulo, haa, intuu qofkii dejiyo. Laakiin isagii baa kaga sii horeeyay marka naa waxaad u sheegay
Haa. Dee iyaduna kula qasanaysa marka intaha ka aragto. Laakiin haddaad u dejiso ilan qofku waa dumare, wallahi 100 jeer bay ku hagaajinaysaa xataa.
Waxyaabaha iminkaan isleeyahay niyow xidhiidhada ama dee dadka isqaba way dumiyaan waxaa ka mid ah dulqaad la'aan fara badan oo xagga ragga ah.
Aad.
Gabadha markaad wax u sheegto way degeysa, laakiin raggii dee lagu kari maayo, war dumarka si deg wax ugu sheegay.
Oo hagaajin.
Ka mid bayna inagu qudhaynu iyo iska saari mayno. Marka waxaa jirta in dee gabadheena marka hadal loo bilaabo dumar hadal lagaga badin maayo.
Sodiga ficil bay bilaabaysaa
Ilaa sahan dambe, sabtiga dambe ay wadaysa.
Waxaa jirin bay kugu soo kicinaysaa.
Dumarka adduunka Ilaahay raaligelinta ku jeceliya. Wax kasta, khalad kasta haddaa ku samaysid ood raali gelisid, khaladkaaga qaratid, xaggaas ku ilaabaysaa.
Ruuxaad leeyahay dumarka la raali geliyo.
Laba kelmadood inaan saaxiib nahay oo Buuni la idhaa, halkan aan ka salaamaya. Laba kelmadood buu igu yidhi, niyow intaad nooshay gabadhaada kula dhaqan, iga raali noqo iyo waan ku jeclay. Wax kaloo loo dhaafaa ma jiro, soo ma ogi?
Hadal ahaan way fudud yihiin, laakiin macna ahaan bay ballaadhan yihiin.
Aad, haa. Raali noqo, waana ku jeclay. Dee meel alaaliyo meel loo dhaafaa ma jirto.
Dee waa qof qaladkiisii qartay.
Hade haddana Haddana jecel.
sheegayna inuu haa. Waa ninkaa warintii.
Haa, Buuni halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Buuni.
Aad baan u salaamen, aad baan u salaamen.
Waa ninkii tigiraantii sameeyey arooskaygii, halkan aad baan uga salaamaya.
Waxaan doonayaa arooskiinii waxaa jira Horta qof kasta waxaa jira oo bini aadana, qof baa garbihiisa ah, qofna keligii ma socdo.
Meherkii waa. Sax.
Waxaa laga yaabaa xidhiirkiinaa guulaystay iyo gurigiinaa dhismay inay dad badan oo qayb ka ah ay jiraan, ama dee yay ahaayeen dadkii qayb ka ahaa, ama ma jiraan dad yani guushiina qayb kale amba idinku garabsiiyey inay is heshaan?
Haa.
Haye.
Niman aan aad saaxiib u nahay oo dhalinyarada shacabka aan soo koobi karin
Hal iyo laba haddii dadka aad inaga soo qabato.
Haddeen dee wallaahi horta kaan sheego iyo dhammaan magacood magac dee dhammaan kulligood kaan sheego waxay qabteen bay wada qabteen. Oo dee ma kala dhacaan, laakiin aad waxaa dhabarka noogu sii dhigtay inaanu saaxiib nahay oon walaalanahay Mustafa Cabdi Abshir la idhaaho, halkan aad uga salaamayo, aan ku leeyahay aan ku haynaa abaalkaas.
Aad iyo Maasha Allah. Dimash, xagga hablaha.
Saaxiibtii Cawo Dhamays.
Okay, maasha Allah. Kasi wanaagsan. Cabdi Calow, waxaan doonayaa bal hal hees inaad inoo soo qabato, markana aynu ku nasanno inagii asxaab.
Haye.
Qudhiga dacaa waan heesaya, laakiin adaa igu horreynaya.
Baa lagaga baahan yahay heesta lamaanaha u qaatee.
Basi sharci baa ka yeeltaas, khasab wey.
Dee bes idinku ma kaaga horeeya mise adiga?
Igu horreemay, adiga mudnaanta lahaa.
Ay. Way helay jacaylo hamigu badnaadiyo, wan hubaa galgacaalo way hayaa dhibtiisii, sida hadka leelkii haba mooye, hawlyari maseexdo habeenkuu bartegayba layka horkeyna, waa hawla duunye ma heelinaysaa, qofba waalkiisii may hagar baxaysaa, waa halis naftaydu ye hadma hadma gormaan ku helaya, alla hadma hadmaan gormaan ishelayna, Ilaaciyo daruuriyo hoobanta lacdee, ishu halaxsanaysay, hibashadii naftayday, ma quran halbowliyo wadnahay halwaneye, sida geel haleelaan ugunkayga baxaya, waa hirashaday, waa hawla duunye, may hilinaysaa qofba waa halkiisii, mihagar baxaysaa, waa halis naftaydu ye, hadma hadma kormaan ku helaya, hadma hadmaan kormaan is helayna.
Ya salaam.
Waan saysanaabee.
Isheshe helitaanka loona horeen. Kale guntiga gabagabadana isku soo dhownay, Cabdicalow.
Aye.
Su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, waxaa ogtihiin horta laba qof oo lamaanaa tihiin, miidiyahana ku wada jira.
Sax.
Miidiyuna dhibaatooyinka uu leeyahay aad baa uga warqabtaan, siiba dadka lamaanayaasha. Dadka waxaa jira inta badan in laba qof la isku diro, in dad badan iska soo caayaan, iska soo aflagaadeeyaan.
Aad.
Waxaan ognahay dad badan oo shalay isqabay oo miidiyaha soo galay in xaaladooda maanta bariga dhexe iska tahay.
Sax.
Idinkoo og in social media dhibaatadaasi taalo, maxay tahay sababta aad ugu jirtaan labadiin?
Horta lambar 9, lambarka lambar 9 soo maad arag? Halkan marka anugu aan ka taaganahay waa lambar 9. Halkaad hadda kasoo istaagto waa lambar 6. Saad adigu u arka saan uma arkayo. Way jiraan dad xun iyo dad wanaagsan. Dee social mediahuna horta saad marba adigu aad aad ka dhigato weeyaan.
Ka dhigato.
Lianna dee annagu inaan farxadda iyadaan iska duubno, aan dadka dee maanta aan tusno farxadda iyada, nagana ma aha dee dad kuma diganayno, laakiin waxay naga tahay inuu waa madadaalo oon isku madadaalinaynaa. Marka dee taariikhna way noqonaysaa iyo hadhow toole inaan daawano waqtiyadan oo kale.
War hadda ayay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. War.
Dee dadku dad history bay u isticmaalaan, laakiin anagu si kalena u isticmaalnaaniyo. Marka dadka dee way jiraan dad kusoo caayaya, commentiga kaa soo caayaya dee, laakiin dadkeeni baaba iska barakaysan sooma.
Marka waxaad leedahay qof walba yani siduu isagoo ka dhigto uma noqonaysa.
Haa, waa lambar 9 kan kuu sheegi.
Ku raacsan. Okay.
Halkaa dad kasoo istaagto waa 6, halkaana haddaan ka istaago waa 9.
Dimash. Okay. Dimash, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa miidiyuhu dadka ma bedelo. Nolosha bareefadka iyo nolosha miidiyaha lagu joogaana markasta isku mid ma noqonayso.
Okay.
Marka miidiya annaga waxa miidiyaha galaato kama baxaan, soo maaha?
Waa run.
Si aan hadhow toole markaan waaweynaano, insha Allah, dee waqtiga in badan wada joognaa xasuus ahaan aan u daawano.
Insha Allah.
Masha Allah. Waa runtiin waad igu raacsanaa. Weli safar ma wada baxdeen?
Haa.
Allah.
Haye, maxaa ku xasuustaa safarkiina?
Waxaan ku xasuusanaa in
Safarada kalena ka duwanaa.
Haye.
yaa laba jeer aan dhacay.
Sidee macnaa?
Badda wadiga arga xilligeeda meel baa jirta lagu siibto,
Ha. Haye.
iyadoo igula harka joog ayaan ku maaniga waan tababaranaybe diyaaro dhulka yeelo basartay saacad bay rafinaysa.
Haye. Sii macalis. Inaa lillahi. Haye.
Markaas markii koowaad bay ahaydoo ay ii sheegtay. Mar kalena waan isxariifiyo, aan kuri marka hore maan sii jeeday, bal imika anaa soo jeedo webba way ku xigtay.
Okay. Mar labaadkii loo dhacda.
Ah, wallaahi billahi tallahi.
Haye. Okay. Waxaan doonaya in dib ugu noqono habeenkii iskuukiin horreysay ee aad is aragteen.
Waa jawigeyga.
Jawigiina siduu ahaa? Bal waxaan doonaya waxoogaa inaad nooga sheekaysan aniga iyo daawadayaasha iyo qolyaha halkan fadhiya.
Jawigeyga. Haa, horta waxaan isku aragnay meel yaroo
Meeshaan doonaya xataa inaad noo sawirto jawigeeda iyo qaab ah.
haa, jawi yaroo fiican bay ahayd.
Haye.
Hundheel baa ayaan waan horta waan la hadlay, halkaad joogtaa baan ku uri, halkaas ay ku tiri.
Haye.
Kadib inaan ilmaadeernahay oo Radwaan Xariir Xujaale la yidhaahdo, halkan aad ugu salaamayo oo in badan isaguna nala soo dhintay.
Masha Allah. Haye.
Wallaahi ninkaasi mar kasta xataa qalbiyadayda kama baxo, soo ma ogid?
Aad buu salaamayay.
Aad baan wallahi isagana u salaamaya inaad arkay. Ayaan gaadhigiisa hor qaatay, waan u tegey, waan israacnay, waxaanu tagnay magaalada halkaa dhakadaas waxaan tagnay.
Haye. Okay.
Markaas wallahi waxaan xasuustaa waxay ku tiri,
Haye.
Meelahan bilan nagaga soo baxa. Markaas waa isku cusbayn moogta. Wallahi runtaa baan kuriyo, waan kasoo dhaqaaqnay oo kadib waan iska adigu waan iska meereysanay oo waan sheekeysanay oo in badan baan xaalad yaroo de waxaan ku sheekeysanaynay iska okayade.
Adigu dee jawiyo dhexe.
Jawi, haa, jawi yaroo fiican oo qurux badan oo waan isla qaadanay. Marka ninaan saaxiibayn baan soo raacay. Sheekaduna ugu qosolka badnayd oo de halkan aanan ka sheegi karin. Kadib ninkii oo dhala soo
Iska amo laga bood.
Ka boodsinaa intaa.
Waaw, inaga daa. Iska amo.
Wallahi waa xaraawde mayde, waa maldahayaa dee, aan yaro maldaho.
Yaa naga daa de.
Aan sheego.
Walaa naga daa.
Ma ka dahdiyeen doorashada gule.
Naga daa, waxaa maldaa dadka laa caqli maaha.
Marka sheekadaasaa
Sheekadaas saarsana dhex marta, sheekada fiican bay iska ahayd. Kadib waqti baan wada qaadanay, 11-kii gurigoodii baan geeyey. Habeenkii.
Habeenkaagu siduu ahaa maadaama gabadha jecleed la soo kulantay?
Habeenkaa farxad, Wallahi aad baan u faraxsanaa. Habeenkii suukaa horeysay, maasha Allah. Waan xasuustaa.
Dumash.
Hadalladii xataa dhex mara.
Aan kaa dhex gala Cabdicali, waxaa laga yaabaa marka hore inaad media iska taqaaniin ama wada hadli jirtiin oo aydan kulmin. Qofka sawir baad ka haystaa marka hore. Markaad is aragtaana qofku ama sidii aad ka filaysay buu noqon, ama si ka wanaagsan buu noqon, ama si ka xun buu noqon. Qofkii aad la hadli jirtay ee niyaddaada ku jiray ee maskaxdaada ku jiray ee aad jeclayd iyo cabdiga aad la kulantay, farqi noocmaa u dhexeeya?
Markii hore sawirka ka sawiranayay iyo kabacdi markaan shakhsiyadiisii bartay, waxaa aada u fiicnaa markaan shakhsiyadiisii bartay. Waa markii hore sawirkan sawiranayay wuxuu ahaa qof fanka dee ku jiro meelaha ka heesa, dadkana aada uman taageeri jirin.
Okay, halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo Dumash.
Hadda wallahi way tagay beenta waxaad kala saar, taas waa been. Ma taageeri jirin.
Sheegaya haddana wax kasta. Haye.
Ma taageeri jirin adigoo jir istus baan ku moodi jiray waxaa ku
Hadda waxaa moodi jiray qof dee, waxaa moodi jiray aan dee aanan wada xidhiidhi karahayn oo aanan wada sheegsan, aanan isugu soo dhawaan Waxaa moodayay qof magaaladiisa kaga jiro, dee waa kan habeen kasta caways jooga, habeen kasta meelkiisa habla imanaya, habeen kasta habla cusub buu arkaya.
Aydan isfahmi karayn.
Ismaba lahayn ba waa calafkaagii iyo waa mustaqbalkaagii toona. Iskala yara hadhadal unbaa islahaa.
Waqtiga isaga lumi.
Saas noocaasa tahay. Ay.
Okay, Dumash, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dadku waxaa laga yaaba dhalinyarta fanka ku jirtaa bulshadu wax fikir qaldan ka aaminsantay.
Aad.
Anaa xitaa
Anigu fikirkaan qabo waxa weeye dadka fanka ku jira dadka ugu wanaagsan weeye, dadka ugu dhaqanka wanaagsan, lala dhaqmi karo, ugu qalbiga
Ugu qalbiga wanaagsan.
Wallaahi markii dambe guntiisaan sii galay waan yaabay.
wanaagsan, dadnimada leh.
Sama moodi jirin qof aan dee meeshii markuu shaqeeyay iskaga tegay. Aan waxaa moodayay habeen kasta hablaha uu arkayo dee waxaanu iskaga dhex jiro. Aad farqi aad u weyn baa u dhexeeyey isaga markaan bartay iyo sidii hore aan sawirkii hore aan ka sawiranayay dee.
Markii Cabdi Cali isu kiin bartay, asxaabtu isu kiin baratay, amba baad isguursateen, dad badan baa waxa laga yaabaa dadka fan ku jira inay sas ka qabaan oo ku yidhahaan, "Ah, halkaas lama geli karo." Ma jiraan dad aad kala kulantay caqabado oo ku yidhi ninkaa iska daa, amba dee kuma fiicna, ama maxaa hadallo noocaas?
Ma jiraan. Qof kasta markaan idhaahdo anigu horta waxaan ahay qofka faamigooda qofka xidhiirka la dhexeeya u sheega intaanan guurka ka hor aan ku idhaahdo ninkaasaan xidhiirka naga dhexeeya saas saas. Wallaahi waxyaaba badan way jireen oo dad badan oo iga waaniyey, qofkan ku jira ma waayo maxaa waxaasaa u sameynaysaa, laakiin sidana dee ani jacaylkaygu noqday maaha deg jalaquma siin.
Cabdi Cali, aan kuusoo jeesto. Arwa waxay sheegtay intaasoo yacni culaysyaa, kuwa ay sheegtay kuwa aanay sheeginba adiga dartaa inay soo martay. Hal kelimad kusoo koob. Waxay weeye oo aad ugu abaalgudayso ama aad ugu mahad celinayso, maxay noqon lahayd kelimadaas?
Arwa horta waxaan ugu abaalgudi lahaa maanta, wallahi haddaan wadnahayga lagu raacdo u saar, wallahi waan u saari lahaa, laakiin abaalkeeda xajkaan ka dhigayaa inaan xajka geeyo insha Allah.
Masha Allah, masha
Ilaahay arni mid kale ilaaway, gabadha aan abti u ahayo Hinda la idhaaho ayaa iyaduna jirtay oo wallahi laba xaaladood naga saartay mar. Halkan aad baan uga mahad celinaa Hinda.
I love you buu ku leeyahay.
Dayaabtii, aad baad u mahadsanta.
Cabdi Cali, waan su-aal yar ku weydiiyey. Dadku intooda badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan "Niyo Cadceed lamaanuhu buu su-aal weydiinayay, isaga may su-aal weydiiyeen?" Haddiiba lagu oran lahaa ninkaa su-aal weydiiye, maxay noqon lahaa su-aashaas?
Nin inaad noo heystaan dooni lahaa saaxib, su-aasha baan kaa daayo.
Ilahay baad garanaysa.
Haddaad hees jacayla noo qaado caawa, de waan ku seexanaa caawa, soo ma saaxiib? Noo qaad.
Warku wadhan sharci baa ka yaalla inaan hees qaado, weliba hees wacan.
Haye.
Waxaan idin qaadayaa nuurkiyo qoraxdiifkee fallaadhaha qaybisa, hadday dumar qaayayo inuun qurux leeyihiin, adiga arway u wacan, qanaaxada diinta iyo qiyamka Rabbi ku dhashiyo, qowlkiiyo ficilka sugta, qayrka kaga soocanto, adaa qalbigiisa harsaday, harsaday, adaa qalbigiisa harsaday. Wanaagu hadduu qof yahay qudhaaduu noqon lahaa, weynaa isukiin qore nolosha dhinaca haga qabo, weynaa isukiin qore nolosha dhinaca haga qabo.
Horta aad iyo aad ba waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena Cadceed oo si sharaf leh noo soo halkan noogu soo marti qaaday. Walaalkay Maxamed Cumar Aadan aad baan halkan ugu mahad celinayaa oo ku magac dheer Cawlaash. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, saad noo soo sharaftayna waa Ilaahay kuu sharaf.
Dimashay, hal iyo labo.
Cadceed, thank you hono, waa mahadsan tahay.
Heestii noo qaaday adiga kuu qaaday, maasha Allah dhe.
Maasha Allah.
Haa, sax, aad baad mahadsantay sax, 100%.
Waan salaaminaa.
Waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan mid labada inta kulmayno waxaanu idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaanu mahad celinayaa lamaane aadka qurux badan, walaalkii Cabdi Cali iyo dumaashada Arwe. Waxaan leeyahay isku waara, wad khayr qab kala hela. Annaga noo soo duceynayo qoloma gudbayaala halkan damba fadhide.